Aniguba naag xawaadlaan oo Beledweyne ku dhistay, koonfur ku dhistay, aan baasaboor Jabuutiyaan haysta. Waryaa, baasaboor qiimama meesha doonta ka qaadan karta, laakiin baasaboorka Soomaali dhag wada safarta maxaa weeye? Runta ii sheeg.
Anigu Somaliland Anigu Somaliland ku safraa.
YouTube waan koraa. Somaliland calankeeda muxuu ugu dhignaa waay? Muxuu sii saarnaa waay waaye?
Dee waan hayaa, ma kutusaa? Igu dhegaya aniga kayga.
Okay.
Laa ilaaha ila Allah.
Intaan Somaliland ku safrin anaa kuu sheegay maxaa.
Somaliland waa meel la aqoonsan yahay. Dhegeyso, waa meel la aqoonsan yahay.
Ma kuu soo qaadan hayaaye.
Waanigaan wax nin dhana weyn baan ku haystay, xaruur baa tay soo fadhiiso.
Ma kuu soo qaada?
Maya, gar waxaad iiga heli kartaa, sug, gar meeshaad iiga heli kartaa anaa ku sheeg, soo fadhiiso.
Ii sheeg, ii sheeg. Aniga hal mar si, hal mar si, anaa kuu jawaabay.
Meeshuu gar iiga heli kara anaa hadda ujeeda, ka waran? Markaasuu u ordaya, baasaboor ma ku diri anigu.
Dhegeyso, anaa hal mar kuu jawaabay, anaa hal mar kuu jawaabay, dhegeyso.
In yar aan madaxa aan kaaga dhex gala in yar. Ani su-aashaad weydiisay waxay tidhi baasaboorka aad Suhaybow isticmaasha waa baasaboor maxay?
Haye, ku soco.
Ee baasaboorkaan hayo waan isticmaalan oon kuu sheegay, shakhsiyaddeedaan ka hadlaya, nafteedaan ka hadlaya.
Baasaboorka aad istimcaasho ee Turki aa ku aadid ee Etoobiya kuugu fudud ee ku soo aad, marka ka Etoobiya kugu adkaado tusaale ahaan, ee kuugu dhow ee waddankaaga lagaaga hagaajiyo, Ilaahay intaad ka baqdo, ya ma baasaboor oo ku qoran yahaa calanka tawxiidka ku qoran yahaa bo, Ilaah maa ka baqdid? Somaliland waa la aqoonsan yahay.
Laba baasaboor ma qaataa. Baasaboor waxaan qaataa un baasaboor Somaliland ama baasaboor Jabuuti, labadaa bes.
Abooga, waxaa la yidhi rag iska celis iyo rabbigaaga ka cabso. Sug abow, sug. Rag iska celis iyo rabbigaaga ka cabso meel islama galaan, ma fahamti baraada? Baasaboorku wuu naga wada dhexeeyaa, magaca Soomaali guud waan wada wadaagnaa, laakiin nin walba Ilaahay waddan u gooniyo sii, ma fahante? Caqligaaga fiiri inta uu la egyahay.
Iminka Jabuuti, iminka qofka Jabuutigii ma baasaboor Soomaali ku dhoofa baad leedahay?
Jabuuti maxaa iska galay?
Damayna Soomaali hayn.
Jabuuti waa dowlad gooni u goona la aqoonsan yahay, maanta adduun weynaa laga aqoonsan yahay.
Somaliland waa dowlad gaar u go'aan la aqoonsayo baasaboorkeeda.
Ma diidani, ma diidani, ma diidani, laakiin baasaboorka kuuga sokeeyo ee in adeer maca aad ku dhooftay ama aad ku baxdin ugu sokeeyo ugu yar, fiiri, baasaboorka Itoobiyaanka waa qaadan kartaa, ka Jabuutiyaanka waa qaadan kartaa, simani manigaagay kaaga xidhan tahay. Laakiin midda aan ku weydiina waxay tahay, Ilaahay intay ka cabsato, Ilaahay horta ka baq, daa'iman iska celi, meel ha gelin. Somaliland waan jeclahay, I love you. Waa meel ma garanaysaa Soomaali dhan, Soomaali Somaliland waa dad Soomaali oo isla wada dhalana weeye, ma diidani ani, laakiin baasaboorka naga dhexeeya markii laga soo tago.
Iminka haddaba iminkan anigu hadalkaaga iminkaan fahmay. Anigu waxaan kuu fahmay waxay tiri baasaboor lacag baad siisan kartaa, Jabuuti lacag baa kaa xiga, Ethiopian lacag baa kaa xigta. Marka ma waxaad jeedaa baasaboor Baasaboor Soomaaliga waa la qaataayo.
No way!
Horta dhamaysto.
Ku dhegay habte, runta iska sheeg, Jabuuti ka soo tagtay Jabuuti.
Dama dhamaystaa? Dama dhamaystaa? Dama dhamaystaa?
Wallaahi oo bilaahi.
Dee dhamaystaan, dhamayste.
Sheeg, qayaanoolaa tahay, Ilaahay kama baqays, warkaas madow u dhiib.
Hadalka dhamaystaan, dhamayste.
Hay hay waaye, Ilaahay ka cabsi, nin gar iyo gafuur loo weyno, ilaa aqli iyo cindig siiyaa tahee. Haddaba waxay igula doonaysaa baasaboorka aan ku dhoofo calanka Somaliland tawxiidka ku qoran yaa dusha kaga saaran.
Haddaba ka dhex galo de, horta hadalkayga dhegeyso.
Hay, ku soco.
Iminka waxaad keentay saddex baasaboor. Waxaad tiri Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Somaliland, afartaasaa keentay.
Dhii Jabuuti gooni u saar, Jabuuti iska daa.
Haye, waxaad tiri Jabuuti.
Itoobiyana waddankeena ma waa Ethiopia.
Meesha Jabuuti waxaad tiri iyo Etoobiya lacag baa kaa xigta. Waan ogahay lacag baa iga xigta, laakiin ma markuu jeebkayga xun yahayeen rabo baasaboor $20 wixii ka sarreeya ilaa 100 inta udhaxaysa, dee baasaboor Soomaali baan qaadanaya. Waayo cid walbay samaysaa $20 iyo wixii ka hooseeya wey, waa sicirka cadayga.
$20 ma ahan, baasaboorka Soomaaliga ha u gafin.
Waa $90 ilaa $100.
Suhaybo.
Baasaboorka Soomaaliga $100 ma.
Taas
Hargeysa 100 baa laga siiyaa.
Waa ku qaldantaa, taas ku saxanisay ma kugu raacayno.
Iska dhigtay. Maxaa iga galaani ee ku qadaya ilaa markii laga cabsado.
Eeg, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Wallahi Hargeysa 100 baa laga siiyaa, laakiin anigu baasaboor Etoobiya waxaan sitaa, baasaboor Somaliland anoo Maraykan jooga halkan buu yaalla, waa kutusi karaa.
Suhaybo, Suhaybo, baasaboorka Soomaaliga 100 iyo lacag intaa rabto waxaa ku heli kartaa markaa tahay qof Soomaaliya oo dhalad oo sax ah. Baasaboorka Etoobiya wuxuu qaali kuugu yahay dee waddanka umaada dhalin. Soomaalina saas oo qofaan waddan ku dhalina Soomaaliya, Soomaali aan ahayn, hadduu baasaboorka Soomaaliga u baahdo ma ku heli karo lacagta adigaa ku helaysa, sababta adi qof Soomaaliya taa waddankaa u dhalatay. Shuruudaha markii baasaboorka lagu siinayo aa buuxinaysid. Adi waa
Haye, dhegeyso.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Somaliland, eeg, Somaliland, Somaliland.
Horta reality kafta wixii hore halkan naga dhig, run baan ka hadlaya.
Somaliland, eeg, Somaliland. Haddaba in yar, in yar, Suhayb aan markayga siin.
Haye.
Somaliland ma markaad Hargeysa joogto mise markaad ka baxdo?
Sax.
Labay kala tahay. Markaad Hargeysa joogto oo waddan jira, maxaa la dhahdaa, adduunka oo dhan og yahay, siyaasi ahaan iyo maxaa la dhahdaa dana khaasa oo kale aan loo ogolayn in lagu aqoonsado.
Waxaad ku dhamaysaa meesha Soomaaliyada kale u dhamaato. Shaqsi kastee meel baasaboorka ku baxaya calanka buluuga kii oo uu dhexda kaga sawiran yahay wey maalinta kaga sirtid.
Waa sax. Su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Haye, waa kuwa ka jawaabaya, ku soco.
Iminka baasaboor Etoobiya marka la qaadanayo, waxa la maraa process. Waxa tegaya immigrationka, waad ka gudbi, adigu almost bil iyo something buu ku qaadan.
Sax.
Laakiin baasaboor Soomaali adduunka meel walibaad ka joogto xedhade, adoon migrationkeeda aadin, adoon weygii iyo wadooyinkii baasaboorada loo mara aanu marin, uunbaad bixinaysaa $300.
What? Beenta jooji, beenta. See baasaboor fara lagaa qaadin?
Baasaboorka sida almar balaag ma sug. Baasaboor marka lagu sameynaayo, meesha immigrationka aad joogto sawirka lagu dhejinayo in lagaga qaado maalmo la samayn karee. Faraha iyo sawirka lagaga qaadayo.
Soo maray ahaatee.
Hargeysa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa bir Rabadaan. Hargeysa haddaad baasaboor u baahan tahay, 300 ilaa $150 inta udhaxaysa, magaalada dhexdeedaas faraha ku mari, magaalada dhexdeeda lagugu siin.
Hargeysa de magaalo Soomaaliyeed waa de degmo.
Xagee ka tahay? Xagee ka tahay?
Magaalo Soomaaliyeed waa de.
Xagee ka tahay?
Maxaa qaadan weyne magaalo Soomaaliyeed?
Dhex tagta Hargeysi waa magaalo Soomaaliyeed.
Haade, magaalo Soomaaliyeed waa de meeshii ugu horeysa Soomaaliya xornimada qaadato waa.
Fiiri, qof walba waxa Suhayb, midna fiiri, Suhayb, mid baad nooga qaldan tahay, midna waa nooga saxan tahay. Somaliland inay tahay meel wadan la degayo, gooni u go-ano, dad jecel iyo dad ma garanaysaa dalkooda inay dhistan jecel inay degan yihiin, layskuma diidana taas. Dad inay horumar gaaraan oo adduun weynaha la tartamaan inay degan yihiin, taas layskuma diidano. Laakiin amba cirka qabo, amba ciidda qabo, amba isku luqad ma niidhe, amba ma de isku lahjad ma nii, adigay kuu tallaabtay macan, ma fahamtay? Baasaboorka kugu baasaboorka Itoobiyaanka fiiri, sug, mustaqwa kaa
Markaas soo qaban karaa no.
Sug, baasaboorka Itoobiyaanka mustaqwo intaa goosatid oo inta waxaan kugu iri madaxweyne iyo meesha ka taliyo dhan adduunkan inaa kala taqaanid iyo in nin oo kuu gooyo lacag qaadanayo ma ogi, si kale kuma helaysid.
Haye.
Taas waa loo Hal sano.
Soma. Iminkaan Maraykan baan joogaa.
8 bilood.
Anu Maraykan baan joogaa.
Aan dhamaystee, 8 bilood amba 6 bilood amba 4 bilood sugaysaa baasaboorka Itoobiyaanka amba ka Jabuutiyaanka, dhaqso iyo dheerdheer kuma helaysid. Sooma runta markii laga hadlo.
Hal mar su-aalaa weydiinaa, Suhayb, su-aalaa ku weydiinaa.
May, horta iyada iyaro dhamaynaya. Horta iyada dhama bas ku weydiinaya. Ma og tahay, wallahi riyartan kala hadlaya, ma og tahay Somaliland inay leedahay baasaboor Somaliland ku qoran tahay, calankeedu ku yaallo, Africa intay leedahay ilaa iyo Dubay, hadduu Ilaahay ku idmaayo Turki in lagu tago, ma og tahay? Wallahi riyartan kala hadlaya, wallahi.
Warkiisii Ilaahay baan ku dhaartay haddaad keentida.
Jira baasaboor Somaliland oo lagu tago Dubai, Ethiopia, wadamo badan lagu tago jira.
Wallahi u jira, wallahi u jira.
Beere, baasaboor Somaliland wuu jiraa, laakiin meel lagu tagay anaga ma xaqiijin karna. Teeda kale su-aalaa ku weydiinaa.
Haddaba salaam calaykum, su'aal baan ku weydiinaya. Anu Maraykan baan joogaa, dhegeyso, anu Maraykan baan joogaa. Maraykan markaan joogo waxaan rabay Maraykan inaan jaamacad, dhegeyso, annagii inamaan asxaabnahay jaamacad inaan ka bilownaa rabnay. Deeta markaan jaamacaddii tagnay, shahaadadeeda aniga waxaa igu qoran Somaliland.
Dee waa qasab, waa waddankaa wax ka baranaysid.
Ninkana horta dhiso, ninkana Soomaaliya ku qoran. Aniga ninkii shahaadada Somaliland jaamacadda ay igu qornayd, jaamacaddaydan tegey, 99% itixaamaadkii iyo waxbarashadaydii wax semester layguma celin. Laakiin ninkii Soomaaliya ay ku qornayd xaqiijin baa loo diray, jaamacaddii baa loo diray, semesteraa lagu celiyey.
Yaa ka dhaadhicinaysaa? Si macquul maaha dee.
Wadan nabadna maaha.
Maxamed rasuulallah sala Allahu alaihi wasallam. Fiiri, Ilaahay baa kugu dhaarsan, Suheebow, Suheebow, inaad qof iska celisid iyo Ilaahay ka cabsatid labada rabadaana soo
Aniga waxaan ku sheegaa.
Hal su-aalaa weydiinaa Suhayb, hal su-aalaa weydiinaa.
Inaad aniga Somaliland
Caqli noo istimcaalaya caqli. War qofka aqoontiisa ku xiran tahay celistiisa iyo Yaa fasixi.
Listen, listen. Wallahi been kuma sheegayo, wallahi been kuma sheegayo. Iminka inteennaa meesha wada saaran, inteennaa meesha wada saaran, hal mid horta, hal mid idin inteennaa meesha saaran.
Hal su-aalaa ku weydiinaa no.
Waar anigu haddii Somaliland sheekadu gaadho, Inaad dhimashaan ka xigaa mawduuca ma bedelanaa?
War dhimasho, anigu waa u dhimanayaa Somaliland, asaa kuu sheegaya.
Somaliland wadankeena waaye, fiiri.
Horta dhegeyso, ambaana dhiiqa geli amba idinkaa geli, adiga Somaliland haddii gaadho wallahi dhimashaan ka xigaa.
Fiiri, Somaliland anigu qof necab meeyi, calankeeda waa ku tusi karaa, armaajadaydu ku jira, ma fahamtay? Jaceylaa u qabo Somaliland, anigaba waa jecla, waa jiirkaygii, ma garate? Laakiin midda naga dhexaysaa waxay tahay calanka. Anigu maba ka doodayo Somaliland meel aqoonsiya waddan la degaya inay tahay, anu maba diidaniba, doodna kama qabo. Somaliland inay wax jira tahayna dood kama qabin, taas adduunka dadka dhan iyo ummadda dhan iyo saqiirkaa og. Laakiin midda meesha taagan waxay tahay dooda ka qabaa, waxaa tiri baasaboorka lagu baasaboorkii dhan ee aniga dhan naga dhexeeyey ee sijiyadeena dhan naga dhexeeyey aa waxa ka saartay gebigiiba meesha. Waxaa tiri no, ma naga dhexeeyo, ma ku safarno. It's like, brother.
Hadda midaan ku hayaa iminka anigu Somaliland, anigu Soomaaliya iyara ka dhex galo.
Seebo, hal mar
Anigu Soomaaliya waxaan aaminsanahay waa wadan eeg hor Soomaaliya waa wadan Soomaaliyeed, waa wadankaygii, waa wadankaygii labaad. Maanta hadday wax igu dhacaan dadka ii kacaya waa Soomaali, waa dadkaygii. Laakiin waxaan ogahay inaan ahay dowlad la idhaahdo Somaliland.
Su'aala ku weydiinaa. Seebo, su'aala ku weydiinaa.
Haye.
Somaliland horta asalkeedu yaa waa soo Soomaali maahan?
Asalkeedu yahay.
Ah, soo Soomaali maahan, ha. Ko mid kale ku weydiinaa. Somaliland haddii mas-uul iska tahay, maxaa diyaaradda Ethiopia Airlines looga joojiyey?
War aniga fiiri, Somaliland Soomaalinimo taas la iskuma haysto, aniga mid ku haysta.
Okay, horta ii kaadi, banaag dhaman, ii kaadi, ninkasta jawaabaya. Abti, anigu waxaan ahay anigoo soo anigu waxaad iga aaminsantahay, kaba soo qaad, waxaad tiri maxaa diyaarad looga joojiyey?
Thank you so much.
Somaliland waxa weeyi, eeg hadda, Somaliland waxa weeyi tii diyaaradaha ka soo degaya Muqdisho ninkii Hargeysa ka dejinayay anigoo ahaa. Iminka waxaana kaga dejinay tiknolojiyadda ahayd sagaal koodh intay Soomaaliya
Diyaaradda ay ka dhigtay Soomaaliya dhan waxaa lagu xukumaa airportka Aadan Cadde.
Soomaaliya intay sagaal koodh samaysatay, sagaal koodh, waa aniga airportka Soomaaliya aan anigoo nin soo reer Somaliland airportka Soomaaliya waa aniga ka dhigay xero qaxooti ee laysdulka fadhiyo, anaa ka soo.
Haye, Suhaybo, waa mahadsan tahay. Somaliland anaga wadankeena, fiiri, Somaliland walaalahe waaye, wadankeena waaye, waa jecelnahay. Buuq waa intaas ka adiga caadi ah waxaa rabtaa foodo caadi ah wadaa, waxaa been caadi ah iska dhisanaysaa.
War fiiri.
Fiiri.
Ninka aniga wax iska celiya.
Xaqiiqa ku salaysan.
Listen, listen, abo, hal mar
Fiiri, wax saxa ma ku doodaysid, wax saxa ma ku doodaysid. Markaad wax saxa, qofku markuu wax saxa ku doodayo, doodi karaa.
Waa nin dhegeysta, Hal mid idinka codsanaya horta, laba qof baa tihiin, horta dhegeyso.
I love you Somaliland goal 15 saaxib, guuleyso hawshaada wado.
Laba qof baa tihiin.
Wax saxa ma ku doodaysid.
Horta dhegeysta, dhegeysta.
Horta laba qof baa tihiin, si qurux badan baad ila doontaa, laakiin ninkaa iga bedela, ninkaasaa ciila iga bedela.
Dhegeysta horta.
Waxaan ku
Horta intaa jirta, horta intaa jirta, intaa jirta, intaa jirta.
Ninkan abti
Dani laba qof laba qolada qosiso. Dhegeysta.
Dhiiggayga kuma jiro, dhiiggayga kuma jiro, abti baan ahay ninkan.
Oo inantaa isla hadlaysay markii hore, ninka ninku su'aal ku weydiiyey. Waxaa jirta mataqaana, horta dani laba qof wada qosiso, qof kasta tiisu haystaa. Adu caawa dhan Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal bay sameeyaan, intaasoo jeer bay wadahadal sameeyeen. Waa lasku imaadaa, waxaa la dhahdaa Somaliland gooni iskutaaggeeda waa muqadas, Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas. Marka inaad siyaasiyiinta inaga isfahmi weyne, inaga isfahmi mayne, mawduuca bedela. Maayo, maxaan ku hadlaa imika? Maxaan ka sheekeeyaa?
Waa saxantaa walahi. Arrintaas
Caawa dhan inaa iyaga jikaare noqonaysaa sidaadoo kale.
Anaaba ka dhawaajisa, fiiri.
Ama inaa iyaga raacay noqonaysaa.
Listen, listen, abo. Suheeb, listen, hal mar, hal mar, sug, sugabo. Hadalka adaa ka dhawaajisay. Ilaahay markii laga cabsadana si saxa adaa u hadashay, ma fahanti? Somaliland iyo Soomaaliya isku mid waa dad wada dhashay, waa dad walaala. Laakiin baasaboorka naga dhexeeya ee runta ah waa baasaboorkaas oo Soomaaliga oo dhexe.
Ma berigii hore, anaa taagaaga jawaabay, ma berigii hore mise imika? Berigii hore baasboor Soomaaliya lagu bixi jiray, waayo muu jirin Somaliland baasboor intii hore, berigii hore. Iminka laakiin Somaliland baasboor baa jira, Somaliland baasboor baa jira.
Haba jirin.
Meelaha ugu muhiimsanee loo ay Soomaalidu ugu baxdo, ha noqoto Dubai, ha noqoto
Ani baasaboor anaa ku safiiri, baasaboor Galmudug wata, baasaboor Galmudug wata, anaa ku tahay intuu yaala muxuu soo baxay boorsada ku jira.
Kaale.
Baasaboor Galmudug wata, Carafado, baasaboor Galmudug haysta intuu yaala.
Galmudug sheekada waa waashe, Galmudug cidna kuma garanaysa, Soomaaliya
Baasaboor Galmudug wata, ani inta ma ka soo bixiyaa?
Wallahi wuu jira, wallahi waa reality. Waxa lagu tagaa Dubai baa lagu tagaa, waxa lagu tagaa Turkey, waxa lagu tagaa Taiwan, Ethiopia, Djibouti.
Somaliland wuu jiraa. Anaa Hargeysa ka safraayo, dad lala socday oo Ethiopia u socday baasaboor Somaliland watay. Hargeysa waxayna ku tageen Ethiopia, Addis Ababa way wateen.
Weliba anaa caawinayay.
Dubai baa lagu tagaa xataa.
Waa xanuunsanayaad baasaboorka.
Maalin dhaweyd haddaad baasaboor Soomaali aad dalbato, Imaaraadka waa lagu diiday, Somaliland waa ku tegi.
Walaal, ii kaadi Carafadow, adigu inankani imaad lahayn weligay ma arag baasaboor Soomaali qof Somaliland qof sita oo ku dhaafaya ma arag, imaad lahayn.
Saas kuma dhihin.
Wallahi.
May fahmin adi, may fahmin adi.
Wallahi baan tiri meel lagu taga ma aqaanaa tiri.
May fahmin adi.
Waxaad u tiri muu jiraa, iminkana waxaad ku leedahay rag baan ku wada dhoofnay.
Baasaboor Somaliland wuu jira. Ani Somaliland waa tegey, baasaboorkeeda waa arkay, laakiin fiir, su-aalaan ku weydiinaa: Etoobiya iyo Kenya waxay la mid yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, waa caadi lagu waqti kartaa.
Aniga hawaar, aniga dabadhiiso, wallahi billahi baan ku yidhi, anigaa Dubay ku tegey, anaa Dubay ku tegey, aniga kula hadlaya.
Niyo fiiri, niyo Dubay kula.
Soomaaliya lama ogolaynta Soomaaliya inaad soo baasan Soomaaliya.
Ama soo sii socodka adi aa bixinaysid waa igu boodi karta, waa fakane intee kaa keena, intee kaa raad Hargeysa ma kala aqaanibe.
Okay, nimada ma lihine. Meelaha waad ka aragtaan malaynaya dad la soo dhadhaweynayo oo la sidsido.
Ya.
Sidsidaynaa, sidsidaynaa, si fiican baan kusoo dhaweynaa.
Wallahi.
Qasab.
Hadda Hargeysa dartaa u jeclaada ka warrada waa soo aada.
Maahe.
Ha.
Awalkii hore ma jeclayn miya?
Waan jeclay, laakiin hadda waaba kasii daribo. Macalinimo, wanaag, ixtiraam, lacag lagu siinayo oo lagaa bixinayo tikid, kaale iska adag haye.
Wax kale soo ahaa waa nimca nimca kusug.
Hadde waxaas camal yaa day karo.
Cidnama dayn karto.
Waka.
Fiican ula fahanti.
Waka.
Haye, maxaa dhahday? Waa u baahnaada arrintaas inaad iscaataysid.
Saaid saaid weliba.
Okay, maasha Allah, jaanis fiican weeyaan.
Laakiin mid baa jirta, ma shaqaysata ahay, waa dhafraa, maalintii waa jiifaa, cunto waxaa arkaa isku aruurina, saliid hadday qabto hadday qabin, maxaa sameynaa marka?
Waa caadi dee, waxan may kugu iman markii hore moogta, waa wax adiga samaysatay.
Hay.
Adiga go-aankaaga ku socdaan waxaan oo dhani.
Hay.
Adigaa ka boqorada. Iminkana waxaad samaynaysaa bis, waxaad bedelaysaa ciidanka dhanaa bedelaysaa, qaar cusubaa keenay.
He, ciidanka waa in askari bedela imaado mooho miska bedelmaayo moogti.
De waa caadi, askarigii soo nigan.
Okay, diyaar waa markaas.
Ya.
Markaas diyaar waa.
Soo maaha?
Ha.
Waa si wanaagsan. Waa aniga hadda waxaan islahaa aad kasii baxday.
Gymka adiga maa iskale boowe?
May.
He.
Waxaan ka ahay trainer baan ka ahay.
Okay, meeqa gym camal? Hal xabo mise saddex oo?
Mid, hal mid aan ka ahay, laakiin iminkaan ku tala jiraa inaan mid oo aniga la samaysto, insha Allah.
Insha Allah, Ilaah kula garab galo, Ilaah ku fududeeyo. Qofka inuu gacan shaqaalanimo ka baxo wax ka qurux badan ma jirto, sababto intaa gacan shaqaalanimo aa ku jirtid, walaa waa soo maraani, gacan shaqaalanimo intaa ku jirtid waxay kuula minta adoo xabsi ku jiro oo kale. Qof baa ku maamulaya, qof baa amarkiisa ku shaqaynaysaa, qofkii adoo amarkiisa hata ku shaqaynayna waa ka xishoonaysaa, damiirka ma ku siinayo inuu qofkii ixtiraam, ixtiraamkaad ixtiraamaysaaba xabsi ahbo.
Waa runta, waa runta. Waxaa la idhahdaa, nin la idhaahdo Raaqib Saljani baa la dhahaa, oo Kuwaitiyan weeyaan. Marka oo dadka dhalinyarta cusub imika sameeya inuu dee wuxuu sameeya wax saxwo la idhaahdo, inay dhalinyartu kacaan oo ay dee aqoonta maadiga iyo diintaba bartaan ay kula taliyaan moogta.
Thank you.
Marka sababka idhaahdaa shaqadu waa addoonnimo cusub.
Sax.
Berigii hore addoonnimaa jirtay qofka la leeyahay oo wixii doona lagu
Eeg, laakiin adigu Hargeysa miyaa tagtay? Lahajadooda now iyo nay ino wixii waaweynaa maba qabtid be. Af Soomaali xamar xamar camla kugu jurjure.
Qurbaha cabaar soo joogay moogta, Masar.
Okay, Masar baa ku soo bedelay miyaa? Waa yaaban yahaybo xalay inankan maxay ti.
Asxaab cid kastaba ayaan meesha asxaab ku ahayn.
Ah, kan baa Hargeysa ka yimid, lahajadiisa dhegeyso, waa kan adigu, laakiin lahajada waa jileeca.
Aniga waa dhinac kastaad igaga fufteen.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maxaa loo sheegay?
Walaal, waan fiicnayn, haysaa?
Ilaahay maadiyey.
Isku dhagaysta, isku dhadhamiya labada lahjado. Ilaahay niigu dhaariye. Keebaa ninka noo dhow?
Abti, xagee joogtaa?
Walaal, Hargeysa.
Ah, raacayo dadka nadiiftiya daadee. Naa idhahdo reerka maxaa ku diray?
Lahjadeeda la yaabantay moogta.
May, thank you. May.
Waxay rabtaa inaad sidaada kala wado.
Anu ininka kuma dirni, ininka kuma dirni. Dafa idhiin ma fahanti, adaa dafa idhiin bilaabee, anaa dafa ay soo dhii ma fahanti.
Wax xeer dhib badanaa.
Ininka ma garanaysaa? Idiga lahjadaada ma leh, lahjad kaloo wataa, lahjada la laysku haystaa ma ogiye. Tan kale, inan madow Hargeysa ma jooga, ininkan waa madowya, waa naga xadeen. Aamin.
Way joogaan, way joogaan, TikTok ma soo galaan, hawlo kale qabtaan.
وعليكم السلام. Thank you walaal macaan. I love you.
Black Diamond.
Ee.
Daadee wixii ku eeg basho xisaabta reerkii ku dartaa.
Ilaahay ka baqiyaa, rabadaawanad baa la joogaa. Inankan aniga mii egyahay?
Eegeysa, maxaa la joogaa? Waxaan carab kala bareeg.
May dhegeyso horta, waan hadli isug. Ilaahay intaad ka baqday, inankan iyo aniga inaa isku hooyanay ma loo maleeyo? Rabadaana la joogaa.
Yo, wallahi sidaa isku egtiin.
Ha, waa kaasa, aniga naga xadeynay, waa run, waa keenimada Hargeysa.
Horta midin sheega, ma isku filter baad isticmaalaysaan mise waa isbashabahaysaan?
Wallahi filterka, sug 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 sug, filter kuu saaran. Ee, hadda fiiri kalarkayga, fiiri kalarkiisa, fiiri. Ani filter ii saarna waa dejiyey, asi fiiri, aniga fiiri.
Ku celi una, ku celi.
Ma ku celinayo iyo.
Oo baadna filterka deji.
Imanaya wada cacasaan, wax madooba Hargeysa ka imanaya maba arkinba weligay intaan noolaa.
Waa abuurista Ilaahay, abuurista Ilaahay. Maya, casani madow la leeyahay.
Ma cid kasta waan leenahay, suniga kuuri annagu inta madoobe hawlo kale hayaan.
Adigu eeg, ma been baad ii sheegtay? Carabta, carabtaan galnay iguma dhihi alla baayo.
Kaalay, carabta sheega ku haya, kaalay. Ma aragta carab ma madow way jiraan, hindi ma madow way jiraan.
Carabba madow ma jirto.
Wallahi way jiraan.
Adaa ay qalada qaladkeeda maalinta ugu horreeya ku baranaya waxay igu tiri cadcadaanta xagee ka keentay? Markaan kugu uri carabtaan galnaa baad igu tiri.
Dawanu galnama been baa.
Hay, anigu tee galnaa marka? Midda kale, waxaad noo soo saartay ina yaroo dhahaysaba Soomaali maba nihinba baad haddana noo soo saartay.
Goormaad aragtay inanta?
Adika muujadba habeen baa noo keenaysa, waana wareerisa.
Ma anagu imika oromana carabta iska daynay.
Ah, bas miyaa nafti nagaa noqotay, runaa u noqotay.
Lafti inaga. Ya.
Imika oromaa noqonay.
Nafti nagaa ma idi qaadan karto, xoog ayaa
Waa kaar kalba meel lagu xoqanayo. Ma garatay? Waa
Adu waxaan ku sheegaa, adu ir Samaalaa tahay, inanta horta maxay eryanayna? Maad ir inaad erti maad ahayn?
Anigu yaa yahay?
Maad ir Samaalahayn?
Waxaas waa been, TikTok baa laga soo abaabulaa, barteeday ka tahay. Isku reer ma nihin.
Hargeysa tigaysaa waaya haddaba hadha tole ilma adeer baan nahay iyo diimahaani hayla iman.
Hargeysa dimaashiyaashay baa buuxaan, adiga Xamar ka soo aruurisay wada guursateen. Ma la iskaga harayo? Kaale kaale, cad walaalahay dhanaad ka Xamar ka aruuriseen baad xagga ku wada guursateen, iyaga hadhow saf ii soo gelaya.
May, habla annaga wax ma yeelnay.
Ma waxbaa yeesheen kuma dhihi, hablihii aad guursateen baa hadhow dushii saaranaya baan kugu iri. Dumaashiyaashii baa wada buuxa.
Maasha Allah, adu wixii halkaa la geeyo dumeesho xisaabisaa.
Weli marban ka tegin aan ku iri.
Yaa ka mid ah?
Haatee adinka haddayd iga soo baxeen Xamar tageen, hatee idigu laabteen, anigaa iskale.
Laba ku hablahaygii dee ma nihin Soomaali soo qoraya.
Ay, waa kaasa, Soomaalinimadeed waa diideen.
Tamaanu Somaliland baan nahay, walaal.
Hee, Soomaali magaca muxuu ka bilowdaa marka?
Eeg, magacu wuxuu ka bilaabmaa, eeg, Soomaali waanu nahay, isku sinjiyad baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku luuqad baynu nahay, laakiin Somaliland.
Haye.
Eeg, land dhulkaygu waa gaar, dowladaydu waa gaar, hawlahaygu waa gaar.
Su'aal baan weydiinaya, isku luqad ma nihiin miya marka?
Luuqada Anigu waxaan koornaynaa inaadeer ma fiican tahay, halkuu inaadeer ka kaa maanta dhan kaa gurayo aboowe, maxaa isku keenay markaa? Laba laajood baan rabnaa.
Anigu intaa baan doondoonaya, dhiiqada baan ku geliyay, ku jir marka. Waka.
Ma la duubaya? Aniga kaarta ku dhacday maxay?
Maad arkin Carabta maad arkin? Waxay leeyihiin
Wallaahi billahi. Waan ku khiyaanay.
Balaayaan, ma garatay? Waxaasoo dhani way isku eeg yihiin, isku luqadda ku hadlaan. Haddana kanna waxaa la dhahdaa Kuwaiti, kanna Imaaraati, kan Sacuudi.
Ilaahay intaad ka baqdaan, fiiri, Somaliland waa Somaliland, waa de wadan la aqoonsiya, iska daa taas, waana ogsoonahay. Xaga iska dhig, xaga iska dhig. Laakiin su-aal baa idin weydiinaya, si saxa iiga jawaaba. Ilaahayna ka baqa. Laba nin oo boqoloo dhina oo waaweyn oo rag baa tihiin, Ilaahay baa idiga weyn. Niman rag ahoo dee gartay goyaan ba hadalka yidhahdaan laga laaban baa tihiin.
Ku soco.
Okay, waxayna weydiinayaa baasaboorka meel walba aad ku aadaan, fasti aad qaadataan, xageebu ka yimi, magacii?
Aniga dabinta jirta anigu ani ahaan Anigu.
Calaamada.